Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradaha deegaanka iyo ganacsiga Somaliland, kana mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqmeedka reer Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku baaqayey in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Saxaafadda gaar ahaan ee Bulsha TV, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna shaqada weyn ee aad qaranka u haysaan. Madax dhaqameedkii saad la socotid dee hadalladii ka soo yeedhayey, hadalla maanta horta madax dhaqameedku sideedaba tixgelin bay naga mudan yihiin, aad baan u tixgelinnaa. Laakiin waxaad moodaysay madax dhaqameedku inay hadda waayadanba ku soo siqayeen xagga siyaasadda oo ay ku soo dhowaanayeen. Madax dhaqameedku siday tahayba waxa weeye dee shaqadoodu waxaa loogu talagalay inay beelaha u kala mariyaan geela, dhaqanka, islaaxa beelaha, dagaalada, dagaal beeleedada, wixii dhaca oo dhan oo hoose ayay shaqo ku leeyihiin. Arrintan ay ka hadleenna waa arrin siyaasadda u taalla oo dowladda u taalla, uu maanta madaxweynaha Muuse Biixi Axmed Cabdi uu ka gadhwadeen ka yahay. Taasaa muhiimadda ugu weynna ay tahay in loo daayo dowladda howlaha oo dhan oo faraha looga qaado. Annagu haddaanu siyaasiyiinnahay dee annagaa ku shaqa leh howlaha kan ay ka hadleen, waayo wadahadalku wuxuu leeyahay qorshayaal laga hadlaayo, wuxuu leeyahay qawaaniin laga hadlaayo, wuxuu leeyahay shuruuc laga hadlaayo. Intaba haddaan madax dhaqameedku dee lama socdaan, iyagu waxay garanayaan xeer beegtigii iyo dhaqankii, laakiin meeshii siyaasad baa timi. Siyaasadduna waa very important in qof siyaasiyiini ama rag siyaasiyiina ama xukuumaddu ay negotiationka Soomaaliya iyo Somaliland iyadu ay ka qayb gashaa oo ay hogaamisaa. Marjaca lagu soo celinayona uu noqdaa madax dhaqameedku waa marjaca u dambeeya weeyaan oo lagu soo celinayo. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dee madax dhaqameedku shaqadooda ha ku ekaadeen, farahana ha uga qaadeen xukuumadda iyo siyaasiyiinta.
Dhanka kale, siyaasi Axmed Maxamuud Nuur ayaa bulshooyinka ku nool gobollada bariga Somaliland ugu baaqay inay raacaan talooyinka caafimaad ee ay soo jeediyeen guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus.
Dee guddidu aad iyo aad bay u mahadsan, shaqa culus bay gacanta ku hayaan, waqti adag oo madaxweynuhu u xil saaray dhammaan gobollada min Lowyacaddo ilaa iyo Ceelaayo. Waxaanu leenahay waxaa laydin faray oo ay guddidu idin fareen shuruucda inaad ku dhaqantaan. Waxaa laydin yidhi nadaafadda aad ilaalisaan, aad qaadataan wax alla wixii laydin faray. Waa very important weeye. Xanuunkani xanuun cayaar cayaara, xanuun kaftan kaftana maaha, waa xanuun caama. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaka badbaadiyo. Dad baynu nahay dee aan haysan qalabkeedii oo aan haysan dawooyinkoodii, caalamka lamaba hayo dawadii siiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro, ilaahayna la isku xidho oo la tawakalo. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan dad dee afka wax ku xidhanaya ama gacmaha wax gashanaya. Waxa weeye dee tawakalkana waad raacinaysaa wixii lagu faray oo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha idin fareen iyo guddidu, waa in siday tahay loo qaataa. Waad la socotaan tallaabo tallaabo, maalinba wixii soo baxa waa inaad dhegta u taagtaan, waa in guryaha la joogaa. Wixii dee laga maarmi waayo waa halkeeda, laakiin waa in qalabkeeda la xidhtaa marka qofku dee baxayo. Waxaa muhiima wasaaradda caafimaadka in lala jaan qaado oo lala socdo ayaa muhiima.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.